Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aan isla meel baa dunida fiid ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Tottenham oo si xun loo baadilay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray. Soo saaxiibayaal, halkaan nagala socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saar adinkoo mahadsan. Haddaan ku bilowno kulankii laga ciyaaray Premier League ee Tottenham iyo Newcastle u dhexeeyay, moodaa dhacday. Nimankii Tottenham ahaa si xun baa loo garaacay. Antonio Conte bilaash loo cirdeynaya, ma isbedeli jiray Tottenham. Marka Tottenham lix gool baa la geeyay, hal gool bay dhaliyeen. Harry Kane dhihin, Son dhihin, cidihii shalay waa la bahdilay xalay. Newcastle hambalyan, waxba linkama qaban karo. Ciidaha kaalinta afaraad season kultasmin waa quusiseen. Marka Newcastle United way guuleysteen, hambalyan leeyahay, hambalyo. Xilciyaareedkan waxay u badantay inay Champions League ciyaari doonaan Newcastle, maadaama ay Tottenham ay garaaceen. Marka Tottenham sida loo garaacay weligood looma garaacay xilciyaareedkan bilowday. Marka Tottenham lix lagu dhufanaa waayo hadda Tottenham filayn lix in lagu dhufanayo. Marka dhibco fiican xateen markaysan xidigaha garoonka soo galay. Marka sorry bale, Tottenham waa koox weyn. Taageerayaasha Tottenham iska dulqaataan leeyahay. Newcastle United hambalyaa leeyahay meel walba joogtaan. Kulamada kaloo la ciyaaro waxaa kamid ah dhanka Talyaaniga haddaan fiirino, Juve waa la garaacay, Napoli baa garaacday. Napoli way sii dheereysanaysaa hogaanka dhibcaha ku hayso, toddoba kulan le ka haystay horyaalka Talyaaniga. Marka Napoli waxba lagama qaban karo horyaalka halkaas loo dhigo. AC Milan way guuleysatay, Inter Milan iyadana way guuleysatay. Marka saddexda kulan ugu waaweyn Talyaaniga, kooxaha Juve baa la garaacay, Napoli way guuleysatay, AC Milan way guuleysatay, Inter Milan way guuleysatay. Hambalyaan leeyahay kooxaas oo dhan dadka taageero. Kulamada kaloo la ciyaaro waxaa kamid ah Barcelona. Barcelona waxba lagama qaban karo, way guuleysatay. Hambalyaan leeyahay Barcelona taageerayaasheeda meel walba joogtaan. 11 dhibcood nadiif bay ku haystaa horyaalka La Liga. Shalay waa loo gambar dhigtay Real, gambarka waa ka khasaaray. Atletico way celi kartaa waa lisdhahay Real Madrid. Real Atletico Madrid way celi kartaa waa lisdhahay Barcelona. Barcelona maysan u suurtagelin marka Atletico Madrid inuu gambarkii u tooso ay Real Madrid u qabtaan Barcelona. Qaybta kood gool laga dhaliyay waa loogu dhameeyay. Marka Atletico ciidaha waraabigu qabay waa loogu daray, kulankii labaad la garaacay. Marka hambalyaa leeyahay Barcelona. Horyaalkan waxay u badantay inay Barcelona qaadi doonaan sideed kulan kaad Spain. Haddii si fiican u ciyaaraan, ay dhibcaha ku shitaan kulmadii ciyaarayaan, Barcelona way guuleysan kartaa. Marka Ferran Torres baa halka gool u dhaliyay, ku badiyeen. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba joogtaan. Realna kaalinta labaad bay ku jirtaa. Waan arki doonaa horyaalkan meesha ku dambeeya, inkastoo Barcelona u badantay dhibco badan ku hayso, 11 dhibcood ay sahal heen si fudud lagu keeni karo. Sideeda kulan Barcelona garaac ma qoranaysa, kulamay badan kulamana bareej way geli kartaa. Marka waan arki doonaa Real Madrid horyaalkii rajada ka qabto meesha ugu dambeeyo. Hambalyaa leeyahay Barcelona. Kulamada kale la ciyaaro waxaa kamid ah Manchester United iyo finalka waxaa ciyaaraya Africa Cup, Manchester City iyo Manchester United. Manchester United Brighton of Albion xal rigooryaal bay ku garaacday, rigooryaal bay cidii kusoo baxeen. Inkastoo cidasha si fiican uma ciyaarin. Manchester waa la weeraray, gool baa lagu khasaaray xataa. Marka haddii iyaga la garaacin bal sii welin rigooryaal bahashii gaartay 120 daqiiqo waa ciyaarta la ciyaaray, gool waa la iska dhali waayey, rigooryaal baa lagu kala baxay. Marka Manchester United rigooryaashii bay kusoo baxday. City bay la ciyaari doontaa finalka, waa gambar final khatara. Manchester City, Manchester United waa final ciyaaraya. Inaan arko waan jeclaa, laakiin 3da bisha Juun baa la ciyaari doonaa finalka la ciyaari doona Manchester United iyo Manchester City. Laakiin kulanka u dambeeyay Manchester United iyo Manchester City ciyaaraan waxaa la garaacay Manchester City. Marka Manchester United hadday usoo noqdaan xidigaha dhaawac uga maqan, City ayaa way iska dhigi kartaa, laakiin City saddex leeg koob ku seef garaysan. Sheekada Liverpool oo kale haddaysan ku dhicin ee laba koob banaanka la aadin, haddii laba koob qaadan nasiib ay leedahay. Liverpool lix koob qaadan ay ku dhahayo bay laba kaliya qaadeen. Premier League laga reebay, Champions League laga qaaday, Africa Cup iyo Carabao Cup bay qaadeen. Marka arki doono Manchester City haddii sida Liverpool ku dhacdo ama Everton ay baxaan, Champions League Real bay la ciyaarayaan, Premier League Arsenal bay kula tartamayaan, Africa Cup Manchester United bay final gaareen. Waan arki doonaa Manchester United iyo City kii koob qaada, laakiin City aa loo saadaalinaa. Dadka City saa lagu saadaalina. City waa dhaawac kuma jiro, xidigo weyn bay haysataa, inkastoo waxay baran yihiin wax walba ka suurta galaan. Marka arki doona Manchester United City kii koobka qaada waa 3da Juun. Saxaabta muuqaalka sheegday, subscribe ii saaray, like garee muuqaalka. Muuqaal inta ku doon sidaas nabadgeliyo.